Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega: Cabdirashiid Janan oo qaaday tallaabadii uu kusoo afjari lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu beelbeel u kala furayaa ciidamadii ku sugnaa gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee ka amar qaadanayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, asigoo maanta oo ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaay ee ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kasoo goostay ay ugu tageen xere UK oo uu iminka ku sugan yahay. Saacaddan aan kula hadlayo, Cabdirashiid Janan waxaa soo gaaray ciidamadii ugu badnaay oo si gaara uga soo jeeda beesha Cali Xuseen oo ka mid a beelaha degan agagaarka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee lagu dagaalamayo. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa kaartadan cusub ayuu la yimid inuu beelbeel u kala furo ciidamada uu Axmed Madoobe u adeegsanayo dagaalkiisa, asigoo beelihii ugu badnaa iminkaba ay taageersan yihiin ninkan. Qaar ka mid ah muuqaaladii laga soo duubay Cabdirashiid Janan oo la hadlaya saraakiishan iyo sidoo kale ciidamada soo goostay ayaan ku hayaa, qeyb ka midana waa tanaa, ila daawo.
Qaangaar ah waa mas-uul. Qof kastoo muslima ama qof kastoo bini aadan oo qaangaar ah waa mas-uul. Qof kastoo muslima waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay naftiisa. Qorigaad haysateen iyo shakhsiyaddiinniba waad ka badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, dhibna ugumidna geysanin oo markhaati baan ka nahay intaas iyada ah.
Waa hagaag, inaad daawatay ayaan rajaynayaa. Fadlan waxaa kaa dalbanayaa inaad aragtidaada ka dhiibato. Tallaabadan uu qaaday Cabdirashiid Janan waa midii soo afjari lahayd hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beeshan Cali Xuseen waxay ka mid tahay beelaha degan aagga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo sida weyn ay isugu hayaan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Iminka ciidamadii ugu badnaay oo ilaa iyo 50 askari gaaraya ayaa soo goostay, iyadoona dhinaca kale maalintii shalay ahayd ay soo gaareen Cabdirashiid Janan una soo goosteen dhanka xere UK ilaa iyo 30 askari. Waa fadeexad weyn oo la kulmayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Cabsidii ugu weyneed ayaa soo food saartay. Waxaan kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada isu soo dhiibay, tiradooda iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ballanqaadyadii aad indhihiina ku aragteen oo uu sameeyey. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa oo qodobada wararkeena aan eegi doono qeybka dowladda Soomaaliya maanta waxa ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa oo saacadihii lasoo dhaafay iyo intii dagaalku socdayba ay qaado. Waa inay sheegtay in guddi dhexdhexaadina uu halkaasi tegayo oo dagaalka dhexdhexaadinaya, laakiin halkaas arrin halisa oo jiritaanka Axmed Madoobe halis ku ah ayaa ku qarsan, waana in ciidamada la diiwaangelinayo Axmed Madoobe kasoo goosanayo, ciidamada qarankana lagu soo dirayo, welibana isla bishan mushaarka horey looga bilaabayo. Waxa ku dhici doona Axmed Madoobe ayay dadku isweydiinayaan haddii ciidamadii Axmed Madoobe kasoo goostay ay markaasi isla markiiba diiwaanka ciidamada la gelinayo, kadibna mushaarkooda hore laga siinayo. Waxa ay Axmed Madoobe ku qabanayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaase laga digayaa halis ah in ciidamadani ay dhabar jebiyaan ciidamada qaranka. Adiga aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa muuqaalka? Like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa ilaa iyo 50 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland, horeyna uga amar qaadanayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isku dhiibay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo ku sugan xere UK oo ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida aad muuqaaladan ka arkaysaan, waxay muujinayaan ciidamada oo isu soo dhiibay ninkan Cabdirashiid Jananna salaan u saaraya. Ciidamadan si gaara waxay uga soo jeedaan beesha lagu magacaabo Cali Xuseen oo ka mid a beelaha ugu awooda badan deegaanada gobolka Gedo. Waxay ku dhow yihiin ilaa iyo urur maahane, waxay ku dhow yihiin ilaa iyo gutun. Ciidamadani waxay ku dhow yihiin ilaa iyo ku dhowaad 50 askari oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, kala mid ahaa raggii sida weyn u dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, Cabdirashiid Jananna ku kalifay inuu xere UK soo dhaafi waayo, magaaladana gebi ahaanteedba gacanta ku hayay. Laakiin ninkani farsamo ayuu adeegsaday, dagaalkiina gebi ahaanba waxaa la sheegay inuu joojiyey oo uu bilaabay inuu beelaha mid mid ula heshiiyo, ciidamadan u sheego in la mushaareynayo, mushaar loo qorayo, qaranka lagu darayo haddii Axmed Madoobe ay kasoo goostaan. Shalay sidaan si lamid a ilaa iyo 30 askari ayaa dhanka iyo Cabdirashiid Janan u goostay. Sidoo kale maanta waa 50 askari. Maalin walba ciidamo ayaa kasoo goosanaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo muujinaysa in beelihii degay gobolka Gedo, gaar ahaan Aagga degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi ay si cad uga soo horjeesteen aragtida iyo doonista hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ciidamada khudbad ayuu u jeediyey, waxa uuna sheegay in isla bishan mushaarkooda loo markaasi loo qorayo una soo dhacayo. Sidoo kale saraakiisha ciidamadan hogaaminaysay ee ay soo dhiibeen ayaa waxa uu ku sheegay ama u ballan qaadayba in si deg dega ay uga mid noqon doonaan saraakiisha sarsare ee hogaamin doonta ciidamada militariga Soomaaliya sanadaha soo aadan. Waxa uu sheegay inaa diiwaanka la gelinayo isla iminka. Waxaa xusid mudan in maanta wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen xere UK, weliba diyaarad helicoptera. Diyaaradda sidaan xogaha ku helin waxaa saarnaa ilaa iyo rag khubaro ah oo loo xil saaray inay diiwaan geliyaan ciidamada kasoo goosanaya dhankaasi iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ninkani waxa uu leeyahay waxaad qeyb ka noqonaysaan maanta laga bilaabo ama saacadan aad idla hadlayo, waxaad qeyb ka tihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, mushaarkiina ayaad helaysaan, weliba waxaad qeyb ka noqon doontaan saraakiisha hogaamin doona sanadaha soo aadan ee mustaqbalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintani waxay dhabarjab ku tahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, sababtoo ah haddii ciidamada mid mid looga soo bixiyo dowladda Soomaaliya, ujeeddada ay ninkaasi halkaas ugu dirtay Cabdirashiid Janan ayaaba ahaa in beelaha halkaasi dega uu kala yaqaano, sidoo kalena qaarkood intuu lacag u qaybiyo, qaarkoodna ciidamada uu ka soo jeeda ay kala gogoostaan. Waxaa muuqata in beelbeel uu u kala furfurayo ninkani ciidamada, sidoo kalena nin ciidan yaqaana oo dagaalyahana uu yahay. Axmed Madoobena waa loo baqaa ayaa la leeyahay markan, oo halistii ugu weyneed ayuu ku jiraa. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa dowladda Soomaaliya ciidamada ay maanta diiwaan gelinayso ee ka imaaday dhankaasi iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa laga digayaa inay sameeyaan ficil la mid ah ficilkii ka dhacay Raaskambooni. Sida la wada ogsoon yahay, Raaskambooni ciidamada qaranka waa ay ku jabeen. Sababta jebise waxay ahayd laakiin waxyaabo badan oo isbiirsaday, laakiin waxaa ugu weynaa in ciidamo Axmed Madoobe kasoo goostay oo aan goosasho ahayn, Axmed Madoobe oo soo dirsaday lacagna siiyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas, ay ciidamadii markii lagu dhex daray inta la aaminay kadib ciidamadii jebiyeen oo dagaalkii markii uu bilowday ay gebi ahaanba carareen. Si lamida ma dhici doontaa ayaa la isweydiinaya. Ciidamadan waa ilaa iyo 50 askari, shalay 30 askari a isu soo dhiibtay, lama dhayalsan karo. Marka waxaa la leeyahay waana laga digayaa, halis weyn ayaa halkan ku jirta. Dowladdu waa inay ciidankii soo goosta ay diyaarad soo saartay, Xamarna keenta. Haddii ay diiwaan gelinayso, furmahan kale ee argagixisadana loo dira oo aan dagaalka Axmed Madoobe loo adeegsan. Haddii kale waxaa dhici karta in sidii si lamid ay dhacdo oo ciidamadu ay cararaan markii uu dagaalku bilowdo. Adiga sidee u aragtaa ciidamadani? Ma laga yaabaa in Axmed Madoobe uu soo dirsaday oo aysanba ahayn ciidamo ay daacad ka tahay inay soo goosteen, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku qanacsan yihiin aragtideeda iyo sidoo kale ajendayaasheeda? Lama ogo ilaa iyo iminka. Adiga se aragtidaada ka dhiibo, laakiin dadka arrintan ka hadlaya halis weyn ayaa halkan ku jirta ayay leeyihin. Maanta dowladdu qalabkeedii ayay qaadatay, databaseka ayayna marsiinaysaa ciidamadan, laakiin waxaa la leeyahay ma soo qaadi doontaa, halkan ma keeni doontaa, mase sidii si lamida ayay ku dhex dari doontaaho waxaa dhici doonta kala carar iyo gacmataag iyo in ciidamadu mar kale Kenya isu dhiibaan, fadeexadna ay halkaasi ka dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo Cabdirashiid Janan oo isku biirayba waxaa ka go-an inay Axmedoobe soo afjaraan guud ahaan gobolka Gedo, kadibna loogu tago gobolada kale ee Jubbooyinka, maadaama halkaasi uusan awood badan ku lahayn oo argagixisadu ay gees ka haysato. Haddii Kismaayo loogu galana godkiisi biyo ugu soo galeen oo halis weyn uu soo gelayo. Aragtidaada ka dhiibo wixii warar ay kasoo kordha isha ku hay halkan. Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.